Qisada qeybta labaad waxa weeyaan waa qisada dhex martay Cabdilaahi bin Xudaafa, saxaabigan ka sheekeynayno, iyo boqorkii markaa ka talin jiray Ruum ee loola jeeda Qaysar. Waana qiso cajiib badan weyn, qisooyinka cajiibka ka mid ah. Qisadani waxay dhacday sanadii 19aad ee Hijiriyada, waqtigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Cumar bin Khadaab, ilaa raali ka noqday, ciidan ayaa u diray Ruum buu u diray, waxaana la socday Cabdilaahi bin Xudaafa Ashamiy. Ninka la idhaha Qaysar oo markaa cadiim Ruum ahaa, boqorkii markaa reer Ruum ahaa, waxaa soo gaadhay ciidanka muslimiinta akhbaartooda ayaa soo gaadhay, wararkooga soo gaadhay iyo waxay ku sifaysan yihiin ee markaa iimaanka dhabtaa iyo caqiidadooda markaa dhamayska tiran leh, iyo inay naftoodu rakhiis tahay markay u jihaadayaan Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa, oo ina nafta markaa aanay qiimo siinaynin, oo jihaadka Ilaahay dartii u bixinayaan oo Ilaahay dartii u shahiidayaan, oo naftooda markaa ay diinta Ilahay ugu gargaarayaan oo Ilaahay dartii u shahiidayaan ayaa soo gaadhay. Ciidankiisa wuxuu amray oo uu ku yidhi markaa Qaysar, waa boqorkii reer Ruume, haddii aad ku guuleysataan mid ka mid a muslimiinta oo maxbuusa muslima qabataan, baaqi yeeloo hadilina, isaga oo nool ii keena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doonay inuu Cabdilaahi binu Xudaafa uu ku dhaco gacantii reer Ruum. Way soo kaxeeyeen, waxa uu keeneen markaa boqorkii, waxayna ku yidhaahdeen kani waxuu ka mid yahay asxaabtii Maxamed ee ugu horreysay diintiisa, isagaoo markaa maxbuusu gacanteeda kusoo dhacay, waanu ku keennay. Boqorkii Ruum ayaa Cabdilaahi bin Xudaafa ayaa u eegay indha in fara badan, in fara badan buu eegayay oo uu fiirinayey oo uu fiirfiirsanayey. Markii dambe uu kusoo degdegay hadalka isagoo leh, waxaan kuu soo bandhigayaa arrin. Markaasuu Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu ku yidhi, arrinkaasi muxuu yahay? Waxa uu ku yidhi, waxaan kuu soo bandhigayaa inaad kiristaan noqotid. Haddii aad sidaas samaysid, waan iska kaa sii daynayaa, waana ku sharfayaa. Cabdilaahi bin Xudaafa isagoo sankasaa u taagaya oo geesinima ka muuqato ayaa wuxuu ku yidhi, hayhaat, arrinkaasi waa uu fogaaday. Geerida ayaan ka jecelay buu ku yidhi 1000 jeer waxaad igu yeedhisid, in 1000 jeer lay dilo ayaan ka jecelahay waxaad igu yeedhisid. Qaysar ayaa wuxuu ku yidhi, oo boqorkii reer Ruuma, waxaan ku arkaa nin geesiya inaad tahay. Haddii aad i ajiibtid oo aqbashid waxaan kuu soo bandhigayo, arrinkayga ayaan kula wadaajinayaa, madaxtinimada qayb baan kaa siinayaa, waan kala qaybsanaynaa. Cabdilaahi bin Xudaafa isagoo xidhxidhan intuu dhoolo caddeeyey ayaa waxa uu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad isiin lahayd waxaad haysatid oo dhan iyo Carabi waxay haysato oo dhan, haddii aad isiin lahayd oo waxaa madaxtinimo haysatid iyo hantiba, iyo Carabi waxay madaxtinimo haysatid hantiba, haddii laysiin lahaa ood isiin lahayd ood iga codsan lahayd markaa diinta Maxamed inaan ilbiriqsi ka noqdo, maan sameeyeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi boqorkii, haddaba waan ku dilayaa. Wuxuu ku yidhi, adigay waxaad doonaysid samee. Wuxuu amray in meel laga soo laadlaadiyo oo la deldelo. Nimankii markaa leebabkii warmaha ganaya ayaa wuxuu ku yidhi, cabsi geliya oo warma waxaad kaga tuurtaan gacmihiisa agtiisa ku dhufta. Meel baa laga soo laadlaadiyey. Marka wuxuu yidhi, ku dhufana gacmaha kaga dhufanine, laakiin gacmaha agtooda ku dhufta si marka uu cabsi geliyo. Sidii bay sameeyeen. Wuxuu soo bandhigay inuu kiristaan noqdo. Waa uu diiday Cabdilaahi binu Xudaafa. Markii labaad buu ku yidhi, lugihiisa agtiisa kaga dhufta oo lugaha ku dhufanine ku garab dhufta. Sidii bay sameeyeen. Wuxuu usoo bandhigay markaa diinta inuu ka noqdo. Waa uu diiday. Markuu ka quustay ayaa wuxuu yidhi arrinkan joojiya. Nimanka waxa uu ka dalbaday inay disti dab saaraan. Markaa disti digsi bay soo qaadeen, dabkii bay markaa shideen, saliid bay ku shubeen. Digsigii dabka markay saareen, saliiddii aada u karaysa ayaa laba maxaabiist markaa ka mid a muslimiinta ayaa mid ka mid a wuxuu amray in lagu tuuro. Kiibaa distidii karaysay ee saliidda ku jirtay ayaa lagu dhex tuuray. Hilibkiisii ayaa kala daatay markiiba, laftiisii oo qaawan ayaa markiiba soo baxday. Waad garan kartaa disti karaysa qof lagu tuuray suu noqonayo. Cabdilaahi binu Xudaafa ila raalli ka noqdee ayaa boqorkii soo eegay. Wuxuu rabaa inuu cabsi gelin buu doonaya. Markaasuu wuxuu ugu yeedhay kiristaannimo, wuxuu ku yihi, kiristaan noqo. Waa uu diiday Cabdilaahi binu Xudaafa. Markuu boqorkii ka quustay ayaa wuxuu amray isagana in digsigan lagu dhex tuuro, lagu tuuray. Markaa labadii saxaabi ee maxaabiista ahaaba lagu tuuray.
Markii la kaxeeyey Cabdilaahi binu Xudaafa ee xaggii distiisu saarnayd karaysa loo sii waday ayaa waa uu lilmeeyey. Markuu lilmeeyey indhihiisa markaa ilintu soo istaagtay ayaa waxa uu yidhi raggii ayaa boqorkii waxay ku yidhaahdeen, raggii markaa wadeeyey askarta ahaa ee boqorku lahaa ayaa waxay ku yidhahdeen wuu ooyey. Boqorku wuxuu u maleeyey markaa inuu cabsaday, marka uu argagax ku dhacay. Wuxuu yidhi ii soo celiya. Waa loo soo celiyey. Markii lasoo horjoojiyey ayaa wuxuu soo bandhigay kiristaannimo. Wuxuu ku yidhi kiristaan noqo oo diinta islaamka ka bax oo markaa soo gaalow. Waa uu diiday. Markaasuu boqorkii ku yidhi war hooggaaga maxaa kaa oysiinaya haddaa? Waxa uu ku yidhi Cabdilaahi bin Xudaafa, bal u fiirsa hadalkan aadka u qiimaha badan leh ayaa uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa iga oysiinayaa nafteyda ayaan ku idhi buu yidhi, maanta waxaa laguu turayaa digsigan ayaa laguu tuurayaa, naf keliya ayaa leedahay, marka laguu tuuro kadib saasay naftu kaaga baxaysaa. Waxaan jeclaystay inaan maanta inaan lahaan lahaa nafa badan oo inta tima jirkayga ku taala oo nafa inaan lahaan lahaa ayaan jeclaan lahaa, oo kolba markay naf iga baxdaba ee digsigaa lagu tuuro haddana naf kale la gelin lahaa, haddana digsiga lagu tuuri lahaa, haddana markay naftaas igu soo noqoto mid kale, calaa ayati xaal inta tima jirka ku taalo oo nafa ah oo kolba mid la gelin lahaa, dhammaanteedna digsigaa lagu tuuri lahaa oo Ilaahay dartii markaan u shahiidi lahaa ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Ninkii waa uu ka yaabay ninkan inuuna xataa geeriba ka cabsanin markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi boqorkii madaxa maiga dhunkani aan iska kaasii daayey. Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu ku yidhi oo dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee jeelkaaga ku buuxana iyagana ma sii daynaysa haddaan madaxa kaa dhunkado? Markaasuu ku yidhi haa, iyagana waan sii daynayaa. Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu leeyahay naftayda ayaan ku idhi buu yidhi, anigu markaas ana naftayda la shuuraya, kani waa cadow Ilaahay oo cadowga Ilaahay ka mid ah, madaxiisa ayaa dhunkanaysaa, waa uu ku sii daynayaa, muslimiinta oo dhanna waa uu sii daynayaa. Markaasaan idhi laa diira fii daalika can calay, arrinka haddaba wax dhibaatihii kuma jirto. Wuxuu waan u soo dhawaaday, wuu u soo dhawaaday, deetna madaxiisa ayaa uu ka dhunkaday markaa boqorkii. Boqorkiina waxa uu amray ballantiibu oofiyo in maxaabiistii muslimiinta ee jeelasha Ruum ku jirta oo dhan loo soo jamciyo, loo soo ururiyo dhammaan. Markii loo soo saarayna gacanta waxaa laga saaray Cabdilaahi bin Xudaafa geesigii. Geesiga haddaba Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu tegay Cumar bin Khadaab ilaa raala ka noqdee, arrinkii ayaa markaa u sheegay. Aad buu markaa Faaruuq aad buu u farxay, aad iyo aad markuu u farxay wuxuu eegay markaa Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu yidhi dadkii markaa maxaabiista markuu eegay wuxuu yidhi xaqun calaa kulli muslim, qof kastala waxa xaq oo wuxuu le waajib ku ah an yuqabala ra'sa Cabdilaahi bin Xudaafa, an yuqabila ra'sa Cabdilaahi bin Xudaafa, Cabdilaahi bin Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalik, anigana arrinkaa bilaabaya buu yidhi. Cumar bin Khadaab waa uu kacay, markaasuu madaxa ka dhunkaday Cabdilaahi bin Xudaafa, geesiga markaa naftiisii soo badbaadiyey, muslimiintana soo badbaadiyey, geesinimona waxaan ka muujiyey. Marka qisada walaalayaal waxaynu ka qaadanaynaa mar kastaalaba inaynu diinteena ku faano, inuu diinteena u dhabar adeegno, oo dhibaato kastaalo na soo gaadhaba inaan diinteena hal ilbiriqsanayn dib uga noqonin. Taasa markaa inagu waajiba inaynu markaa diinteena aynu siday taa u raacno oo ikhlaas iyo mutaabacaba aynu la nimaadno, inay Ilaahay dartii inay naga tahay, aynu rasuulkeenana ku raacno sala Allahu caleyhi wasalam. Qisooyinka qeybta labaad la socoyana ku dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.